Habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guud ka joogta. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan barnaamijka Maxaa Ku Baxay maalin walba waan idin soo gudbinaa. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay waa barnaamijka ugu hawsha badan DS Somali TV. Waa barnaamij mar walba taagan, wixii markaa taaganna lagu abla ableeyo. Waa barnaamij lama kala xanaaqaana. Dabcan barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay waa su'aal aan idinkeedu weydiinayo. Wixii baan idin falanqaynaynaa, haddii martiila joogtiyo haddaan keligeyba ahayba. Markaas kadibna wixii idiin baxay halkaasaad kala bixi kartaan ama aad ka fahanteen oo halkaasi aad kala dhasateen. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, xaaladda Ukraine iyo Russia cirka isku shareertay. Dabcan maalinimadii shalay ahayd waad weydeen sidii weerarka lagu qaaday aqalka Kremlinka, diyaaradaha isqarxiya suicide droneka ah inay halkaasi gashay, inkastoo aysan khasaare aad u fara badan geysan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa loo maganaabaa laleeyahay. Ruushkuna jawaab adag buu ka bixiyey. Saakeyta Ukraine iyo magaaladii Kiev la dhihi jiray goodka hoostooday ku jirtaa. Arrintaas war baan idinka haynaa. Dhanka Suudaan, 72 saac oo xabad joojina iyo 72 saac oo xabad joojina ayadana way soo dhammaatay. Saakay habeennimadii xalay dagaalkii iyo gogooska ka bilowday magaalada Khartuum baa ilaa hadda ka socda. 72 saac iyo 72 saac iyo intaasoo maalin diyaaradihii laga nastana duqayn bay dib uga bilaabeen goobihii ciidamada ee gurmadka degdega ay ku jireen. Ciidamada gurmadka degdega la tugaska cabin xoog leh wadaan xaalad masal falanqayn dheeriya idinka hayna arrintaasna. Barnaamijka qaybtiisa qaybta kale kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waa kii iskala bixiyey oo su'aalaha iyo jawaabaha diyaarka u noqdo la weydiiyey. Qayb ka mid a barnaamijkiisii ayaan idiin soo qaadan doonaa. Waa qaybtii ku taxalluqday jawaabtii uu ka bixiyey su-aashii Puntland oo la weydiiyey, iyo weliba wasiir Puntland oo isna microfoonka soo qabsaday oo xoogaa aad si kulul u hadlay isaguna, oo arrintaasna waa falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan aan ku hormaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu madaxweyne u yahay dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, qararadii Soomaaliya la dhihi jiray buu madaxweyne u yahay. Su-aal kastoo laga weydiinay inuu ka jawaabo asaa xaqle, because asaa u dhaartay, responsibilitygaasna qaaday, madaxweynihii dalkaana ah. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa ugu xasaasisanaa dhowr su'aalood. Dabcan su-aashan Puntland, su-aashii SSC iyo Somaliland dagaalka ka dhexeeya halkaas iyo wuxuu ka aaminsan yahay, iyo tii qoyskiisa, su-aasha qoyskiisa oo shalay aan barnaamij kusoo qaatay. Dabcan su-aashaas qoyskiisa shalay baan barnaamij kusoo qaatay, laakiin qaybahan kale dabcan xilalka qoyskiisa. Laakiin bal maantayto waxaan fiirinaynaa qaabkii uga jawaabay su-aashii Puntland oo la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognahay ma jirto. Laba waxyaaboodaa kala jira oo dadkuna inay u kala saarmaan aan rabno. Waa dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo hoggaamkeeda ama hay-adaheeda dowladnimada. Dadka reer Puntland dad caan ah oo la yaqaano oo taariikh la waayo. Waxay taariikh ku leeyihiin gobonidoonkii iyo Soomaaliya, taariikh ku leeyihiin dowlad dhisidii, taariikh ku leeyihiin.
Madaxweyne, arrintaasi waa wax jiraad sheegtay. Puntland dadkeedu waa dad xadaarad leh oo halkaas, laakiin jawaabta ugu horreysa aad bixisay oo ah annaga iyo Puntland, annaga iyo dowlad federaal ahaan, madaxtooye iyo Puntland wax naga dhexeeya ma ogin. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin, madaxweyne, inaad og tahay, laakiin waxa jira aad ummadda usoo bandhigay. Sababtoo ah, madaxweyne, Puntland waxa ay rabto waad og tahay. Liidarka Puntland oo siyaasaddood ka hadli doonto wuxuu rabo waad og tahay. 5 sano waxaad isla ahaydeen isku doon baad saareedeen. 5 sano waxaad isla ahaydeen dad isfahansan. 5 sano waxaad isla ahaydeen dad dhiigga isku darsaday. Labadiinuba han baad lahaydeen, waa madaxweynaha Deni iyo adiga. Marka shacabka Puntland laga soo tago, madaxweyne Deni iyo adigu waxaad ku wada hadasheen iyo arrimihiina dhex maray iyo arrimahaas iyo miiska hoostooda waxaa jira. Dabcan waxay ahayd in aad og tahay in aad bulshada usoo bandhigto waxa runta ah oo waxa idinka dhexeeya adiga iyo Puntland waa og tahay, madaxweyne. Dadka Soomaaliyeed intaas saasay aaminsan inta badan, sababtoo ah dee siyaasiyiintu ayagaa isaga ka dhow dadka. Marka aan marse ku socono qodbada madaxweynaha.
Burburkii hadduu dhacay, nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee degaankaasi barakaca u tegay ayay taariikh dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas wanaagsan la waay. Dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan, siyaasaduhuna marar badan waa isku dhacdhacaan. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada, Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo, laanna isumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan. Miidiyahana waxa laisu marsiiyahay dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa haddaata ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedana ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaaba badan oo kharaara ama marka qaarkood ka dhex socda.
Waa runta madaxweyne, in wax badan ummadda laga qariyo waa wax fiican oo inkastoo dee in loo dulmarayo ku fiican tahay waxa dhabtaa oo laysku hayo. Saa hadda sheegtay, waa qaraar tahay wax miiska hoostiisa ka socda haddii ummadda loo soo bandhigo kala fogaansho badan baa sii dhacaysa, inkastoo ay ku qurux badan tahay in maaragtay bulshada waxa jira loo soo bandhigo. Puntland waxay ku doodaa dastuur, waxay ka dhahdaa dastuurka saas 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 saas, awood qaybsigii saas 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 ahaa la waxeeyey, bannaankay soo dhigatay. Waxay dhahdaa deeqihii caalamiga ahaabaa la gacmogacmaynaya waxa jira. Arrimo badan bay qabtaa oo sheeganaysaa. Adiguna hal qodob waa noo sheegi laadahay oo aad isku diidantihiin ama aad isku fahmi laadihiin Puntland. Puntland adiga dowladda kaa horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saan oo kale ay ku ahayd, intaan hadda ay sheeganayso kale ay sheeganaysay runtii. Dabcan waa kolley madaxweyne kastoo yimaadana saasay maarata xaaladaas u taagnaanaysaa. Marka madaxweyne, bal aan kusii dhegaysano, maxaa ka tiri?
Oo dood ah oo ad adag. Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah, wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognahay ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya, dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin. Madalaan u leenahay. Dowladda Puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda Baydhabo ka dhacay intaan ka ahayn. Inta kale goobjooga ka ahayn, heshiisyadan gaarnay nala qaateen, waxbay ka saxiixeen, bayaanadii waxbay ka soo saareen. Shirkii hadda oo aan isugu tagnay Baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka Puntland ay ka maqnaayeen. Isagiina waa iswarsanay, ayaga waa warsanay, dee inaanay shirka ka soo qaybgelayn noo sheegeen. Annaguna dee kumana caayin, kumana cambaaraynayno, sababahooday leeyihiin. Meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan, Puntland tagaan, dowladda Puntland la soo fariistaan, soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan, kadibna sidii tabashadaas loo address garayn lahaa, loo xallin lahaa, looga hadli lahaa, in ayadan laysku raaco. Marka aniga wax khatara iyo dhiba ma arko. Ayaguna in ay tabasho ka muujiyaan waxyaabaha qaarkood xaqay u leeyihiin. Waxaa kale xaq u leeyihiin in la daba kaco oo la warsado, maxaa dhibsatay la yidhaaho, waxay dhibsadeenna lagala hadlo. Laakiin midaan haddaata ka dhawaajiyo kale waayo, mar walba processka siyaasadeed waxa uu u baahan yahay institutionka dowladda dhexdeeda. Institutionkan consensus uu ku dhisan yahay, madasha la yiraahdo oo golaha la yiraahdo muxuu ahay NCC. Marka walaalaheen madaxdii aan u dirnayna Ramadaana soo galay, ma ayan aadin, laakiin hadday u xirxiran yihiin inay aadaan. Waana rajaynaynaa shirarka soo socdana inay nagala soo qaybgeli doonaan madaxdii iyo dowladdii Puntland. Halkaan aan ka socon doonno waa hawl socota weeye.
Waa rajo fiican.
Dowladda Puntland waxaan leeyahay
Waan rajaynaynaa dabcan inay idinkoo wada jira oo Soomaali ah, dowlad goboleedyadii iyo kulligii aad kasoo qayb gashaan, aad wada heshiisaan. Ummaddan baa idin sugaysa madaxweyne, adiga iyo madaxda dowlad goboleedyada intaba. Guul iyo sharaf baan idin rajaynaynaa. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo aad u fara badan baa la weydiiyey. Soomaalidana sidaad ka warqabtaan kulligood oo dhan waa boob danqanaysa, meeshii saa loo taabto way danqanaysaa, in la ilaaliyo oo la salsalaaxo, oo salsalaaxaasna waa lagu soo daalay farada badan, laakiin dee waa boog wada danqanaysa. Dabcan madaxweynuhu arrintan Puntland su-aashaas laga weydiiyey saasuu uga jawaabay, inkastoo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada ay qabaan, jaale madaxweyne, in aad og tahay waxa qaldan, laakiin dee sidaas sheegtaba waxyaaba badan oo hoos biyaha hoostooda aan loo soo gudbin karin shacabkaa jira. Waa kaa yeelaynaa, waa kaa yeelaynaa, waa siyaasad laftirkeedu waa, laakiin dadku inta badan waxay og yihiin inaad og tahay waxa qaldan.
Rabitaanka Puntland inaad og tahay, waxay ku doodayso inaad og tahay, waxyaabaha qaldan inaad og tahay, laakiin waxay ku habboontahay sidaa sheegtaba inaad soo wada fadhiisataan inta dowlad goboleeda iyo Puntland iyo kulligiin oo dhan. Dee ummad baa idin sugaysa oo u baahan in badbaadadooda laga shaqeeyo. Dhanka kale, dhanka SSC wuu ka hadlay iyo Somaliland. Dabcan ayaguna kolley dabcan microfonka ay soo qabsan doonaan. Madaxweynaha su-aal baa laga weydiiyey arrintaasna, dabcan wuu ka jawaabay. Horta Xasan Sheekh waa nin aan gabanayn oo jawaabta bixinaya oo maaragtay aan gabanayn. Marka jawaab baa halkaasna ka bixiyey. Waxaan reaction ka samayn doonaa insha Allahi tacaala markii ayaguna jawaab ay ka helaan. Puntland wasiir baa microfonka soo qabsaday. Wasiirka qorsheynta Farole nin la yidhaahdo baa microfonka soo qabsaday oo si adag u hadlay, si adag buu u hadlay, oo dabcan wuxuu daba socday hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh baan filahayaa oo
Federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaa la socotaan, Puntland waa ka mid, qayb baanu ka nahay. Runtii hooyadii federaalka nala yidhaahdaa, annagaanu budiga u ahayn aasaaskeedii. Wax badan baanu haddaan soo koobi karin anigu baanu soo tarnay oo qayb ka nahay oo Soomaaliya ilaa xornimadeedii aanu qayb weyn ka ahayn dadka deegaankan dega. Meesha hadda wax marayaan iyo qaabka loo wado wax noo cuntoma maaha, dadkeenna uma cuntoma annagu marka.
Farole, adiga laftirkaaga concern dadku waa kaa muujin karaa. Jaalla wasiir, meesha wax marahayaan hadda waxaa tiri ma ahan wax noo cuntama, tii horena idima cuntami jirin. Marka arrintaa laftirkeeda su-aal laydinka weydiiye waay. Mas-uuliyiinta Puntland dowladdii timaadaba waxaad la soo taagan tihiin nooma cuntunta meeshay marayso. Marka waxaa la jeclaan lahaa, ummadda Soomaaliya ay jeclaan lahayd inaad u soo bandhigtaan waxa aad jeceshihiin, sida wax in loo wada aad rabtaan. Laftirkiinu waa in su-aal laydin weydiiyaa. Barnaamijkani waa TV dareenka shacabka la yidhahda. Dareenka shacabka waxa ku duugan baan siyaasiyiinta weydiinaynaa oo qodobada u weydiinaynaa. Tii shalay kumaadan qanacsanayn, tan hadda Xasan Sheekhna kuma qanacsan baa le. Wasiir, bal arrintaas ayadaa see ku dhacday? Bal noo sii wad sheekadaada.
Marka annagoo aanu fiirinayn dan siyaasadeed iyo dan shakhsiya dowladda maanta meeshaa joogta, annagu madaxweynaha dadkii wasiiradii raacayay baan ka mid ahaa oo shirarka la gelayay Xamar. Waxa weeye wixiina hor yaallay, go'aanada aan qaadannay waxay noqotay in aanu ka qayb ahaan karin wax hadda socda. Mana aha wixii laysku ogaa, mana aha awood qaybsigii Soomaaliya lagu dhisay oo hadda.
Wasiir, maxay ahayd waxa laysku ogaa? Soomaaliya 4.5 baa lagu dhisay. 4.5 kii lagu dhisana dabcan dee su-aalahaas in leeda weydiiya xaq baad u leedihiin. 4.5 ka leeda ku dhisay labadan kibirtay oo Soomaaliya ku haysata monopolyga oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaadata. Jaalla mudane, qayb ka mid ah madaxweynaha haysata, idinkuna ra'iisul wasaare baad haysataan. Maxay tahay waxa lagu heshiiyey 4.5-ka oo hadda aad tabanaysaan oo dowladda federaalka aad ku diiday? Wasiir, haye, bal arrintaas noo soo sharax.
Dib loogu soo yaryeelay Soomaaliya 4.5 ka ahaa, mana aha federal systemkii aan lagu heshiiyey. Inta marka ay ka imaanayso dowlad cadaali ah oo ay ka dhab tahay in federal system waddankan laga hirgeliyo, power share rasmiyana uu jiro, 4.5 ah uu jiro, Puntland waxay isticmaalaysaa waxyaabaha dastuurkooda uu ogol yahay. Marka Puntland waxaan hadda ka shaqaynaynaa waxaa weeye inaanu adduunka la xiriirno, isku filnaano.
Wasiir, hadalkaaga waxaa laga dhadhasan karaa inaadan ku qanacsanayn 4.5-ka. 4.5-ka doorashooyin baad kusoo gashay, xildhibaanaha kusoo dooratay, intaasoo sanaad kusoo jirtay, intaasoo sanaad wax uga qayb qaadanaysay. Ereyga hadda aad ugu dambeeya ood leedahay inta 4.5-ka lagu jiro Puntland waxay xiriir la samaysanaysaa ciday doonta, 4.5-ka aadan ku qanacsanayn. Haddaadan 4.5-ka Puntland aad ku qanacsanayn, jaale wasiir, maxaad ugu gasheen doorashada federaalka ahayd oo aad intaasoo doorasho ugu soo gasheen? Bal haye wasiir.
Waxaan qabsan karnaa aanu qabsanno, direct foreign investment aanu ka shaqayno. Waa aragtay dhowaantan shir baan ku qabanay investmentiga Garowe. Aynan u dhutin Xamar. Xamar haddaanu aragnay annaga haddeer Soomaalinimana ma rabaan oo dee Laascaano hadda ataa ka sheekaynayseen, Laascaano oo wiilal iyo gabdho yar oo Soomaaliya oo calan buluuga wato lagu laynayaa, prime ministerkii madaxweyne ka hadli laayay. Soomaalinimada halkaas taagan tahay. Dowladnimana waa aragteen Xamar dowladnimo meesha ka joogtay, waxaana la ku nacayba waa dowladnimada annaga.
Dad ahaanna dee cadaawad qabiil baa haddaba la bilaabay oo in la sameeyo iyo hooley hooley iyo sheekooyin cusub baaba yimaadeen.
Wasiir waa iga qoslisay wallahi. Hooley wala ninkaas hooley, ninkaas hoolaya waa nin dhib badan buu noqdo, inuu caadi maaha ninkaas hoolaya. Wasiir hooley xaaladiisu ma sahlana. Bal waaya, iisii wad wasiir, sheekada iisii wad.
Marka waba la isrababa, ha maxaa la isku khasbayaa? Marka ina la khasba maana, wax waa soo daalnay, rubuc qarni baanu ka shaqaynaynay Soomaaliya hadda burburkeeda. Danaha marka hadda waxaanu maaragtay u soo jeesanay inaan danaha Puntland ka shaqayno. Marka taasna intaasaan ka leeyahay oo xiriirkaygu haddee waa boos buu taagan yahay. Si hoose anu wasiirka qorshayntaan ahay xiriirka caalamiga, dhinaca mashaariicda iyo halkaasaan iska khusaynaa u tegi jiray. Waxa weeye runtii Puntland iyo maamulada kaloo FMS-ka loo yaqaano, federal member stateskuba, ma helaan maamuuskii iyo sharaftii dastuurka uu siinayay. Dowlad Xamar joogta oo iyaduba la waardiyeynayo, international ciidana waardiyeynayaan oo magaalada Maraykan oo qaraxyo ka socdaan baa rabta inay wax walba, mashruuc walba, hay'ad walba ku dictate garayso Xamar aylaboorkeeda. Aylaboorka Xamar baa 3 saac loo kala socdaa gudihiisa iyo xaafadiisa. Annagu marka waxaan rabnaa dadka inaan ku baraarujinay Puntland yimaadaan, Puntland investment laga shaqeeyo, diaspora yimaado, aanu siyaasadayada iyo horumarkaya ka shaqeyno. Waxaan rabaa inaan
Wasiirku seeftiisu gal kala baxay, intuu dhihi karana waa dhahay, annaguna intaan su'aal weydiin karna waa weydiinay. Laakiin wasiir, su'aasha ugu dambaysan ku weydiinayno oo de dabcan maahan inaan toos ku weydiinayo hadda, laakiin hadalkaagaan kaa dhex weydiinaynaa. Waa barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, maxaa kuu baxay, hadalkaaga wixii nooga baxaan wax kaa weydiinaynaa adoon weliba aan qadka noogu jirin. Marka jaale wasiir, intaasoo sano baad dowladda federaalka lahayd, xiriirka waan u jaray, dib dambe ugu noqon mayno, Puntland gooni u tashanaysaa, halkaas waxsanaysaa, haddana dhowr bilood kadib waa la iska heshiiyaa oo xaaladdu wixii siyaasiyiintu isla fahmi lahaa markii laysla fahmo, haddana dee hawsha sidii baa loo sii wadaa. Waxaan rajaynaynaa Puntland waa hooyadii federaalka, waa maamul awood leh, waa maamul aan la dhayalsan karin, waa maamulkii salka u dhigay dowladnimada federaalka Soomaaliya, waa maamul maaragtay dastuurka ilaaliya, guul iyo gobonnimaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay aad idinka iyo dowladda dhexe aad hoos u dhaqdaan, faraha hoos u dhaqdaan, wax idin dhex yaallana aad xalisaan. Ummad baa idin sugaysa, Soomaali baa idin sugaysa oo dhiban, inaad u adeegtaan baa loo baahan yahay. Idinkoo dhan inaad xafiisyadiina yoonyootantaan xoogaa waxaa ka qurux badan in maaragtay ummadda aad u adeegtaan. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan inaad idinkuna aad hawshaas maaragtay aad hoos u dhiqi doontaan arrimahaas. Su'aalahaasna dee idin weydiinaya adigii madaxweynahaba waa su'aalo dee ka turjumahaya maxaa kuu baxay ah, dee maxaa kuu baxay oo dareenka shacabka ka turjumahaya. Marka baan toos idiin weydiinaya. Aan ka gudbo dalka Russia. Russia maalinnimadii shalay waxaa lagu baraarugay iyada oo diyaarad daroon ay dul taagantahay aqalka Kremlinka looga taliya dalka Ruushka. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa wadamadii awoodda badnaa oo dhihi jiray hawadeenna cid kale ma soo geli karto, saas ma yeeli karto. Diyaaradihii daroonka ah isqarxiska ahaa baa Kremlinkii dul istaagay shalay. Wixii ka dhacay waa la ogaa, argagax baa ka bilowday Kremlinkii. Odagii Putin ahaa, anaa lay dilahay, anaa beerka laga garaaci rabay, suicide. Ukraine baa arrintaas soo qaaday. Ukraine isla markiiba Ukraine bay eedda ka saaray, inkastoo dhibkaas uu ka dhacay aqalka Kremlinka kuudkiisa minaarka oo kale ah, manaaradda ay diyaaradda ku dhacday iska tabar yarayd oo wax weyn aysan ahayn, dhibaato aad u culusna ma geysan sida la sheegay, khasaare aad u culus ma geysan. Dabcan Ruushku isla markiiba eedda wuxuu dusha ka saaray Ukraine, uu yiri ahay waa raggii ayaga ahaayo waagii aan dagaalku naga dhexeeyey Kremlinkiiba iigu soo galay, aniga rabay inay dilaan buu taagan yahay ninkii Putin. Xalay iyo saaka magaaladii Kayf oo weligeedba dagaalo joogga ahayd oo dhibka u joogtay, alaarmigii waxaa yeerahaya qayladhaantii ahaa ka baxaay galaay soo galaay ka baxaay godadka hoostooda galaay diyaar garoobay ah. Ilaa iyo saddex masaa'il baa kusoo dhacday oo gugaxa iyo wariyaashu waxay soo tabinayaan in dhawaaqa diryaanka masayladaasi dhanka Russia ka imaanaya iyo qaraxyadaasi in magaalada laga maqlahay Kayf ee dalka Ukraine. Ukraine arrintaas way iska fogeysay, laakiin eeddii arasashadii baa socota ilaa iyo hadda. Teer iyo caawa iyo berritana waxaa la rajaynayaa in meydka duuga ay ka dhici doonto dabcan oo arsasho xoog loo samayn doono. Dhanka Suudaan.
72 sac, 72 sac waa soo dhammaatay. Ergooyinkii joogay ee South Sudan wax xaloo badan ma gaarin. Dabqaadayaashii xaaladeedu ma sahlana. Xalayto dagaalkii baa dib uga bilowday magaalada Khartuum. Saakayto way sii kululaatay goobaha ciidamadii dowladda iyo weliba qolooyinka loo yaqaano gurmudka degdega fooday isdareen. Saakay dagaal xoog laa dhacay. Dagaalkaasi waxaa ka qayb qaatay xataa diyaaradihii la nasin jiray oo laga nastay toddobaadkii ugu dambeeyey laga nastay baa ka qayb qaatay. Maanta ilaa iyo saddex duqeyn bay ku sameeyeen goobihii ay deganaayeen ciidamada sida gaarka u tababarana General Dagalo loo yaqaano. Dabcan halkaasaana dagaal culus baa ka socda. Dabcan ergey u matalahaya wadahadalka ciidanka qaranka, Burhani oo xukumo oo South Sudan jooga, dabcan wuxuu sheegay in arrintani Qaramada Midoobay iyo Sacuudiga iyo waxaan xoogaa awood military ma wax kale aan lagu xallin karin. Xoogaa ereyadaasaa kasoo duulay. Marka dabcan awood military in ay xaaladdu gaari doontaan malaynaynaa. Kala bax kitaabadaa qaba ay dhihi doonto, burbur iyo abqan iyo balaayo iyo dhib iyo hoog iyo ba iyo na soo maray oo kale baa kusoo foolle. Wixii Libiya soo maray baa kusoo foolle. Suuriya waxay hadda la dhutinaysaa kusoo foolle. Yaman waxay la baaba'day baa kusoo foolle. Caqli iyo cilmi badan ma jiro. Marka waxaan rajaynaynaa dhankaas Suudaanna in Ilaahay faraj khayr qabo furo. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shirwac, waxaad kala socoteen barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay lama kala xanaaqaan. Madaxweynaha su'aalaan weydiinaynaa, wasiiradii isa soo qaada su'aalaan weydiinaynaa, mudane Muuse Biixi Cabdi hadduu jawaab celin ku sameeyo arrintii ayada ahaydoo jawaabtii SSC iyo Somaliland dagaalka u dhexeeya, maxaa kuu baxay su'aalo weydiin doonaa. Dabcan SSC garaadyadooda laftirkooda hadday wax tuhmayaan oo ay Xasan Sheekh hadalkiisa wax ka raacay oo ay mikrofoonka soo qabsadaan, su'aalaan ka weydiin. Arrimaha Maxaa kuu baxay layskuma saqajaamo. Idinkana maxaa idiin baxay? Inta aan soo sheegnay dadweynuhu maxaa idinka baxay? Anigoo Duraan Cabdullahi Shirwac, barnaamijka waxaad leeyahay share garay, follow, like iyo share-tana saara. Intaa barnaamijka midnaba kuli doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad.